Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, xilli roob xooggan uu ka da'ay caasimadda kana dhashay biyo fariisin saameeyey isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ah u kuurgelidda howlaha biyo ka saarista ee ka socda waddooyinka caasimadda, kuwaasoo ay wadaan shaqaalaha dowladda hoose si loo yareeyo caqabadaha ka dhashay roobka. Mas'uuliyiinta goobta ku sugnayd ayaa sheegay in dadaaladan ay qayb ka yihiin qorshe lagu horumarinayo bilicda magaalada iyo hagaajinta adeegyada aasaasiga ah. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa ammaanay shaqaalaha ku howlan howlaha biyo sifaynta iyo furista marinnada biyaha, isagoo ku booriyey in la dardargeliyo howlaha si shacabka ay si nabad ah ugu gudbaan waddooyinka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maamulka gobolka uu sii wadi doono dadaallada la xiriira xal u helidda dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ka dhasha roobabka. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay'adaha nadaafadda, isla markaana ka qayb qaataan ilaalinta bilicda caasimadda si looga hortago biyo fariisinta iyo dhibaatooyinka la xiriira.